Yes.
Mudane, iga raali noqo haddaan kaa soo daahay.
Dhib ma lahan, waa caadi.
Waxaan codsigaa u gudbinayay maamulaha guud ee shirkadda, codsigaagan uu aqbalay. Ee goorma ayaad ganacsiga saxiixaysaa?
Beri ayaan saxiixayaa, insha Allah.
Okay, aad ayaad u mahadsan tahay.
Waan sii baxaa, kulanto dambe oo xiiso leh.
U kaada hal mar, laakiin magacaa imaada sheegin.
Magacaygu waa NSN.
Wow, waa magac aad iyo aad u fiican.
Haddaad doonaysidna, Sheekhul Kulli waad igu yeeri kartaa. Ee beri ayaa noo balan.
Sheekhul Kulli, NSN. Yah, NSN soo akoonka passwordkiisa ma aheen? Waa la gacan gale. Ma dhici karto, lacagti waa lala baxe.
Moobeelkaaga dhacaa.
Orod ka qabo.
Halo.
Haa Najax, Nabiil telefoonka igu dhiib.
Wax dhib ah maa jiro?
Haa, dhib ayaa jiro, ee waan ku baraya, asaga igu dhiib.
Wuu mashquulsan yahay, aniga ii sheeg. Mashquulku markuu ka baxa aniga ayaa u sheegayo.
War arrintan maan arrin sahlan. Lacagtii akoonka ku jirta dhan waa la dhacay. Sida ugu dhaqsiyaa baan ay ugu imaado.
Maxaa ku hadlaysaa?
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay ma ahan waxay dhagahaaga maqli karaan.
Okay, aniga ii dhiib. Halo.
Mudana, wax walba saa igu sheegta ayay ahayd. Ninkaad idhahaysa wejigiis si fiican u fiiri. Wuu i khayaanay, lacagta akoon ku jirtana uu la baxay.
Hadday sidaa tahay, adigana dhimasho isku diyaari. Waxa la sheegayo waa run, lacagtiina waa lala baxay.
Maxaad halkan igu yeertay?
Wax ayaan rabay inaan kuu sheego, laakiin ma aqaan si aan kugu sheego.
Maxaa dhacay? Shaqada sii la rabo soo nooguma qabsoomin?
May saaxib, lacagta wayna soo martay, haddana gacanteena way ka sii baxday.
Maxaa ka wadaa hadalkaas?
Anigaa kuu sheegayo. Dadkaasi waxay samayn jireen lacag sharci darro ah, dowladdana ayaga ayay dabagal ku haysay, waxayna sugaysay intay lacagtaasi ka soo baxayso akoonkaas.
Laakiin ayaga see ku isticmaali jireen?
Ayaga waxay ku isticmaali jireen qaab hacker ah aysan dowladda fahamsanayn.
Waan ka xumahay, maadaama dadaalkeena uu noqday halbacaad lagu lis.
May saaxib, aniga muhiimaddeeda lacag ma ahayn. Keliya waxaan rabay dadkaasi dhexdooda inaan kalsooni darro ka abuuro.
Sidee u hadlaysaa? Ballantu waxay ahayd inaan Aragsan daaweyno, dadkaasna aan uga argudno.
Way ahayd ballanta. Haddaba sidaad arkayso, waxaan ka soo baxay isbitaalka si aan u soo ogaado qiimaha ku baxaayo inay Aragsan lugaheeda ku istaagto, laakiin nasiib darro, lacagtii uu faraheena way ka baxday.
Lacagtaa iska dhaafay, adiga qiimaha ma soo ogaatay?
Haa saaxiib, waan soo ogaaday, laakiin tigtoor qiimuhu ii sheegay ma ahan qiimo aan labadeennaba awoodno. Hadday lacagtaasi gacanteenna ka bixi lahayn, waan awoodi lahayn.
Waayahay, hadda maxaan samaynaa?
Aragsan inay lugaheeda ku socoto, anigii tigtoorka waan kasoo wada hadalnay. Maadaama Sikriyi Nabiil aan qoorta isku gelin, qorshaheenii xigana uu yahay Najax, waxaan rabaa Aragsan ayadoo lugaheeda ku socoto inay Najax ka argoosato.
Saaxiib, wax lacaga ma haysid, Aragsanna waxaad leedahay lugaheeda ayay ku soconaysaa. Naftaada miyaa halis gelin rabtaa?
Ayada hadday aniga darteeda u curyaanto, anigana waxba uma arko haddaan ayada darteeda u dhinto. Ee weli shaqadii ayaa noo socoto. Intaysan Aragsan isbitaal ka soo bixin, inakeen Najax ayaan soo afduubaynaa.
Halo.
Haa mudane.
Sida ugu dhaqsiyaha badan hotel Maasha Allah qaybta kore ayaan saaranaya, igu imow.
Mudane, maxay ku samayn rabtaa?
Wixii kuu qoran ayaad maraysaa. Sakariye, waad og tahay aniga maaha nin beenbeen qaadanaya. Ee waxaan ku weydiiye oo keliya iiga jawaab, sidee waxaan ku dhaceen?
Mudan, aniga ayaa kuu sheegayo. Ninkaas wuxuu iskaga kay dhigay nin ganacsada ah. Kadib si uu khayaanadan u ogaanin, taleefanka ayaan bannaanka ula soo baxay. Sidaas ayuuna iga faa'iidaystay.
Wax walba waan aaminayaa, laakiin siduu ku ogaaday akoonka passwordkiisa?
Mudana, ninkaas weligay ma arkin, laakiin qorshaha waxaa ka dambeeyo nin teknolojiyada aad iyo aad u aqaano, weliba aqoon zaa'id inoo leh anigii adigii Najax.
Maxaa ka wadaa hadalkaas?
Maadaama akoonka passwordkiisu ahaa NSN oo laga soo gaabiyey Nabiil, Zakariya iyo Najax, waxaa hubaal ah qofna aqaano inuuna cadowsanayo.
Aniga waxaas waxba igama gelin. Anigoo gurigayga jooga ayaan ku dhahay ninka wejigiisa si fiican iskaga fiiri. Waan kuu digay, laakiin wax walba waxay ku dhaceen mas'uuliyad darradaada.
Warkaasna war aniga igu soconaya maahan ee waxaan u baahanahay lacagteeda.
Mudane, waqtigii ilaa hadda waxaan ku guda jiray inaan lacagta soo celiyo, laakiin maxaan soo celiyaa? Lacagta gacantooda ayaga kuma jirto, waxaa la wareegtay dowladda.
Warheedheh, aniga waad og tahay lacagtaas darteed inaa aniga qofu dilay. Lacagta ama naftaada.
Mudane, iska kee cafi.
Saaxiib, waxba hayngoyn, aniga gacanteeda kuma qabato. Kafeegan qac ka sii.
Mahadsanid, mudane.
Maxaad dareemaysaa?
Mudane, naqaska igu dhagaay.
Macsalaama, wax yar kadib waad dhimanaysaa. Ayo, horay ayaan kuu dhahay dhimasho isku diyaari. Sidaa darteed kafeega sun ayaa ku jirtay.
Saaxiibtinimada wax kama taqaanid. Ma lacag darteed ayaad ii dishay?
Adiga iska daaya, xataa Najaxo xaaskayga ah lacag darteed waan u dili karaa. Adigana waxba kaama faa'iidin. Moobeelkaaga ayaan dhaxal ahaan u qaadanayaa ee awowgay igu sisalaan.
Walaahi waxaa sameeya ma aqaano, muxuu teleefoonka iga qaban laayay? Waa inaa Sakariye wacaa. Sakariyana ma qabanayo. Talow dadka maxaa ku dhaca? Waa inaa raadiyaa.
Sakariye dembiguu iga galay ciqaabtiisu wuu maray. Maantana taleefankan ayaan dhaxal ahaan uga haystaa. Yaa Najaxa ah. Talow Najax iyo Sakariye maxaa ka dhexeeya? Dhowr mar ayaana soo wacday. Waxay ila tahay arrintan lacagta Najax laftarkeeda inay wax ka og tahay, laakiin ballan waxaa igu ah haddii ay far soo gasho waddadii uu Sakariye maray inay iyaduna marto. Najaxa ah.
Ma ii sheegi kartaa dembiga aan kaa galay?
Wax weyn ma ahan. Dembiga aad gashay ciqaabtiisa ayaad maraysaa.
Macquul maahan. Abasaya, ma adiga?
Haa, waa aniga. Aragtideedoo keliya ayaad la yaaban tahay. Weli waxaa kuu dhiman dad aad dhimasho ku tirisay. Haa saaxiib.
Xagee joogtaa, gurigaaga?
Haa.
Hay saaxiib, warkiisii.
Hawsha sidii la raba ayay u socotaa.
Afduubka Najax ma ku guulaysatay?
Haa, gacanteeda ayay ku jirtaa. Oo ma aragtid miya?
War kaloo farxadle ayaan kuu wadaa.
Muxuu yahay warkaas?
Warka aan ku hayaa wuxuu yahay Sakariye waa la dilay. Weli waxaan arkay asoo lagu wareersan yahay cidi dishe.
Sakariye waa la dilay ah?
Saaxiib, aniga soo kuma dhihin markaad doonaysa inaad qof la dagaalanto, marka koowaad waxaa lagala dagaalamaa dhanka dhaqaalaha.
Haa saaxiib, waa runtaa. Hadalkaasna waxaan soo xasuustay markaan arkay Zakariya inuu u dhintay lacagtaa darteed.
Ninkaas Nabiil aniga in muddo ah ayaan isnaqaanaa, oo ma ahan qof aan hadda baranay. Lacag darteedna wax walba ayuu u samayn karaa, laakiin aniga hadda ma aha markaan farxaayo.
Saaxiib, marba haddaad dhexdooda kalsooni dare dhex dhigtay, Sakariyana uu dhintay, Najaxna ay gacanteenna ku jirto, maxay tahay farxadda kuu dhiman?
Saaxiib, aniga waxaan farxaa markaan arko Aragsan oo lugaheeda ku socoto, ayna ogaato inaan uga arguday dadkii ayada dhibaatadaas u geystay.
Gabadhaa waa gabar masaakiin ah, wax walbana way u qalantaa. Ee khaliinkeeda ma lagu guulaystay?
Haa saaxiib, waxaan rajeynaa inay mar dhow soo bixi doonto.
Walaal.